Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo cashiradeenii SketchUp iyo lessonkii lixaad. Lessonkii hore waa inaga soo qaqaybinay qolalkan. Marka inagu maxay muhiimadda waa inagii dhahnay qolalka iyo siday u waxaysan yihiin iyo spaceka qaadanayaan, waxaas muhiim noomaahan. Keliya tahe si aanu barano SketchUp saad isticmaali karaysid. Wax qurux badanna waxaan rajeynaya inooga soo baxo, insha Allah. For example, shaqada maanta aynu qaban waxaynu sameynaa gidaaradii baynu sameynaa. For example, sidee wixii aan 3D uga dhigi karno intii aad soo baratay push and pull. Hadday iminka dhinaca kasoo istaagto, line ma push up gareyn karaysid. For example, dan push up soo qaato oon yani kaa qolkaasa iga waxaysmaya, kan qolqolba u kacaya. Marka waxaan rabaa gidaaradii, for example, gidaaradii top horta aan ka dul tego. Okay, top aan tego. Gidaaradii saan u samaysto, gidaarka aan isticmaalayo, yani tiirka waxaan jeedaa, gidaarka aan isticmaalayo, jaajuurka aan noociisa isticmaalayo waa inaan ogahay thicknesskiisa. Marka maxaan badan kala isticmaalaa inuu thicknesska jaajuurka yahay 20 centi ama gidaarada 20 centi laga dhigo. For example, waxaynu samayn doonaa inagu measurements iyo intaan maanta o dhan xagan maxaan dhahay hoos soo bax kani dabadeedna ku dul xarxariiq ma samayno. System yaroo ka fudud baynu samaynaa. For example, linekan dooro, kana dooro, shift adoo haya, shift adoo wada haya. For example, shift, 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 adoo shift haya. Okay, ka kaa raaca adoo shiftidii baad ku laba celin lambar laba jeer. Okay, kuwan yani uma baahni, keliyata waxaan u baahanay externalka keliyataan u baahanay. For example, externalkii ayaan soo qaatay. Externalkii iyagoo sidaa igu dooran ayaan offset soo qaadan, dabeedna mid kamida yani anoo yani meel yani dhexdan qolalkan mid kamid aan iska soo dhex istaagay, click baan dhihi, dabeedna hoos baan usoo dhaqaaqi. For example, maxaad aragtaa inuu ii offset garaysmayaan laymashi. Marka maxaynu nidhi? Waxaynu ka dhiganaa 20 centi. For example, 20 cm baad qori kartaa ama 0.2 meter. Marka maxaan ku dhahay hadda kahor, aad maadaama engineer tahay, yani 20 centi inaad mitir ahaan ku qori karayso, inch waa inaad ku qori karayso, wax walba inaad ku qori karayso. Marka 20 cm haddaad qortana way kaaga filan tahay. Marka haddii aan, for example, measurementigan aan eegno inta ay xaggaas tahay, waxaad aragtaa inay 0.20 meter tahay oo u taagan he maxaan dhahay 20 centi. Hadda waxaynu samayn karnaa, for example, yani gidaaradii externalka waan kicin karaynaa. Okay, topkii haddana kusoo noqo, gidaaradoo dhan baan kicinaa. Cashirkeenu maanta wuxuu darnaan doonaa gidaarada saynu kicin lahayn. For example, nay kuwan oo kale waxaan rabaa lineskan ii samaysan xaggan iyo xagganba in maxaan dhahay the same uu iga offset gareeyo. For example, kan marka 20 centi xaggaynu ka dhignay waan khaldannahay. Dib intaad u noqoto aan mar labaad soo doorano, click, 10 baynu ka dhiganaa. Waxaan rabaa in yani lineskan gudaha inoo samaysan ay center line oo kale ahaan inoo noqdaan. For example, nay kakaala waxaysma mar labaad ku laba celi, kan dooro, kan dooro, click, click, ka ku celi, click, dabeedna for example offset soo qaado. Oh, xoogaha yar mar labaad baan ku celinayaa. Cashirka inta yar waa qabanayaa, adi si samee. Okay, offsetdii baan soo qaatay, gidaaradiina way dooran yihiin. Dabeedna waxaan samayn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa 10 centimeter, okay, 0.1 u taagan. Intaa markaan sameeyo kabacdi waxaan samayn doonaa inaan intaan soo istaago offset soo qaato, qol walbeeto aan maxaan dhahay double click dhaho, dabeedna 20kii centi saa igu soo baxo offsetka ahaa. Marka maxaan sameynayaa? 0.10 ama 10 centi baan qorayaa, 10 centi, enter baan dhihi, dabeedna kan double click baan dhihi, kana double click, for example, kana double click, kana double click, for example, kana double click, double click. Okay, hadduu ku diido dabeedna waxaad samayn 10. Okay, maxaanu sameynay? Qol walba double click baanu dhahnay oo yacni oo u taagan inaan 10 centi kasoo durkayno laymashii inoo samaysna. Hadda maxaad aragtaa in gidaarkeenii dimensionkiisi waa kan uu samaysmay 20kii centi, linekanna uu ahaa yani kii koowaad, offset kii koowaad, kana offsetkii labaad uu yahay, laymashan dhexdana ay u taagan yihiin. Dee qolalkii markii aynu qaybinay yani center line ahaan oo kale inaan soo isticmaalno. Marka haddii iminka qolalka oo dhan aad eegto cabiradooda inay sax yihiin, for example, kan oo kale 3 mitir iyo 70 buu noqday, 4 mitir buu ahaa, oo maxaa yani xaggana 10 baa ka go'day, xaggana 20.
30 senti oo dhan baa ka go'day. Kana, for example, 6 mitir baynu qaadanay, 10 dhinacan kaga soo biirtay iyo 10 dhinaca kaga soo biirtay. Marka xaggan isaga tobanna ka dhiman tahay. For example, offsetii baan soo qaadan. Maxaan samayn? 0.10 baan dhihi. Okay, kana waa kan gidaarkiisii waynu dhammaystirnay. Dabeedna waxaynu samayn doonaa, for example, lineska aan loo baahnayn oo dhan waan iska saari doonaa, waayo markaan extrude dee yani aan samayno, for example, hadda imika, okay, for example, haddii imika aynu soo qaadno extrude, waxaan jeedaa push and pull, aan qolkan soo dhex istaago, gidaarka 10-kii centi bisata ay lacmaysa. Marka maxaan rabaa? Labadanba inay waxaysmato. Marka waxaan ku qasbanaa inaan iska delete gareeyo line shan. For example, haddii aan topka tago, okay, top extent dha weliba, dabeedna qol walba usoo dhawow oo iska baabiida, e taabo, dabeedna baabi lineasha center lineska ahaan kugu taagan. Hadda intaad saa u dul mariso dhibel gebigoogaba wada mari. Okay, lineashii oo dhan markaan iska soo yani waxeeyey, hadda maxaan karayaa? Inaan qaadi karo. For example, haddii aan push and pull qaado, waxbay naga raaci doonaa, barandihii baa naga xidhmay. Qolalkii imika horta inay istaageen waad aragtaa. For example, top view kusoo noqo, dabeedna si aynan inoola kicin intan, maadaama isku furan yihiin, dee ka xidh. Line soo qaado, barta ilaa barta xidh. Haye, for example, xagganna waad ka xidhi xaggan, maadaama gidaar yahay, gidaarka inuu la kaca la rabaa wajahada. Dabadeedna, for example, haddii aan iminka aan qaad is dhahno, waxaad aragtaa in qolalkii besata ama guryihii besata ay kacayaan. For example, haddaan 3 mitir ka dhigno, waxaad aragtaa in ay kaceen, ay wada samaysmeen. Marka waxaan rabaa inaad Control Z samayso. Waxaan rabaa iminka Control Z inaad samayso, saa inaad ku save garayso ma rabo. Lessonka lesson ku xiga waxaan rabaa inaan albaaba ka saaro, qoraalle iyo waxaa ku qorqori karno, dabadeedna gurigeena istaajin karno. Yani sidaa ku iminkana waad sii istaajin kartaa. Haddii aad albaabo rabta inaad ka saartana, dee yani qaabab badan baa jira. Managii push and pullka soo aragnay. Imika, for example, 3 mitir haddaan ka dhigno kan, ood qolkan weyn rabto inaad albaab weyn u samayso, rectangle-ta soo qaadato, haddaad saa ugu sawirto, aad push and pull saa qaadato ood saa uga dhex saarto, maxaad aragtaa? In aad haysto albaab weyn. Okay, marka aad maxaad samayn kartaa? Albaabada haddaad rabtaad kasii saaran meelaan albaab ka saaran oo dhan. Haddii kalena cashirka cashir ku xiga intaad iska sugto ayaynu baran doonaa, yacni albaabadan iyo waxyaabaha. Marka koowaad inaan kasii boodno meelaha ay albaaba noqon doona, inaan kasii boodno aan markaa iyagoo meeshii ay iska banbanaan yihiin, yani meelahaas ay noo banbanaan yihiin, aynu kicino gurigii, dabeedna saa kusii wadno. Soo practice garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.